Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gogol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Mulaax waa barnaamijkeena ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafagurno maansada iyo nuxurka ay gudbinayso. Kalkan haddii Rabbi qadaro, waxaanu soo qaadan doonaa maanso kale oo uu tiriyey halabuur hadda nool oo ah maansayahanada hadda hanaqaadka ah ee weliba ku jira kuwooda ugu midhka iyo murtida badan. Tixda aynu warin doono magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caynaano. Xarafraaceedu waa ca ama cayn, habraaceeduna waa saar laba ama sabaalo. Sida uu sheegay Cali Ileeye oo ah baadhe xogogaal dhow u ah godadka maansada, labadaa magac buu u kala bixiyey oo uu ku sheegay labadaba, sida ku xusan buuggiisa Xabag Barsheed ee uu kaga hadlayo maansada oo ah 40 god oo ka mid a godadka maansadeenna. Suugaan badan baana ku soo aroortay oo ah suugaan dhaqameed iyo hal abuuradan caadigii maansooyinka ay tiriyaan. Waxaa ka mid ah suugaanta dhaqanka ee godkan ku soo aroortay, hooyadu marka ay ubadka u heeseyso heesaha koolkoolinta ubadka, waxaa ku jirta maray hooyadu leedahay: manaaskiibaa gabloolay, gabloolood godol ka weyday, mageeliibaa arooray, arooro oon ku raagay, hobeeye hobeey hobeeya, hobeeye hobeey hobeeya. Sidoo kale heesta uu tiriyey Hadraawi ee la yidhahdo Wacdaraha, maxaan wacdaraha adduunka u soo jira waayaheeda, tixdaasna waxay ku socotaa godka saarlaba ama sabaale. Halbeegeeda waa 11 shaqal, halka saarku uu 10 ka yahay, iyadu waa 11, waa 1 2 2 1 2 1, sidaasay ku socotaa. Maansadan waxaa tiriyey Guuleed Yuusuf Axmed oo ka mid ah maansayahanada hadda wax curiya kuwooda ugu suugaanta wacan. Waxa uu dhashay ilaa hadda 1986-kii. Waxa uu ku dhashay gobolka Saaxil, duleedka magaalada Berbera, halkaasuu ku hana qaaday. Gadaalkii dambena magaaladuu soo galay, waxbarashadiisii halkaasuu ka bilaabay. Waa maansayahan haddana sheekha oo culumta diinta wax badan ka raacday. Sababta maansadan ay ku soo baxday ma laha ujeeddo gooniya iyo dhacdo kaliftay inuu halabuurkani maansadan curiyo, laakiin wuxuu ka warramayaa uun awoodda Rabbi iyo Ilaahay waa kuma, awooddiisa, tilmaamihiisa, intaasoo dhan bay maansadani ay ka warramaysaa. Fikradda guud ama ujeeddada ay tixdani tabinaysaa waa maxay? Ilaahay bayna baraysaa tilmaamihiisa, sifaadkiisa, cidda uu kaabe ee uu garab galaa Sida aanay marnaba u leecahaynin ee ay u ahaanayso cid kaalin gala oo dowrka ay nolosha ku leeyihiin ka soo baxa. Dareennada ay isticmaalaysaa dareenkii aragga iyo dareenkii maqalka. Halabarku waxa uu ku bilaabayaa tixda: Allow adigaa casiisa, adaa rabbulcaalamiina, cibaado adaa mutaystay. Ilaahayow adigaa casiisa. Casiis waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay. Casiis waa adkaade, waa ka aan la loodin ee leecin ee mar walba taagan. Ilahow adigaa casiisa, adigaa awood leh. Haddaanu aadama nahayna adiga ayaanu ku hoos joognaa oo kuu baahan nahay oo calaacalaha kuu hoorsanaynaa si aad noogu toga qomiso. Sarraynta iyo awooddu adigunbay ku ahaatay. Haddaanu bashar nahayna hooseynta iyo awood darrida iyo liidashada ayaanu leenahay. Addoonku wuxuu qirayaa maadaamuu qof muslima yahay in awoodi Alla u ahaatay, aadamuhuna ay addoonnimo u ahaatay. Adaa rabbulcaalamiina, dunidan aynu arkayna eenu ku dhex nool lahay adiga u boqora. Caalamku waa wax kastoo Alla ka soo hadha, jinkii iyo insigii oo ah labada la kalifay ee mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Adigaa Rabbiga u boqora, adigaa maamula, abuura, rabeeya, haga, hanuuniya. Adaa rabbulcaalamiina, caalamkan adigaa ka arrimiya. Fal kastoo aadamuhu istiraahdo ku waxyeeleena tiisu haddaanad adigu u jaangoyn markii hore inay sidaa u dhacdo, ma dhacdo. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Cibaadahaadaa mutaystay in Allah la caabudo isagoo keliyaa leh, in addoonku isdhiibo oo wax kastoo Alla ka soo hadha, ha noqoto hawadiisa, adduunyo, shaydaan iyo waxyaabaha kale aadamuhu ay caabudaan, weyneeyaan, ka daba ordaan, in addoonku uu ka hakado oo ku shakaalnaado addoonnimadiisa iyo caabudaadda Rabbi. Cibaadaadaa mutaystay. Wax kaloo Alla ka soo hadhay oo in la caabudo, la weyneeyo, la qadiso, la sharfo mudani ma jirto. Cibaadada Ilahay baa iskale. Markaa saddexdaa meeris baa wuxuu halabuurku inoogu soo sheegay Alla waa kuma. Kow, inuu yahay Allaha awoodda leh ee qaalibka ee cid walba loodiya, in isaga la loodin. Kow, mar hadduu yahay cidda aan la loodin, waxa uu mudan yahay in isaga la dabagalo. Sababta wax isaga u baahan in la kaabo suuragal maaha in la dabagalo. Wax isagii baahan maaha in la dabagalo. Waxaan awood lahayn oo awooddiisu aanay dhammaad lahayn allun baa jirta. Awood kastoo dunida jirtaa marbay cir ka gashaa, marka dambena waxaa u xigta waa sagxadda. Alla marka wuxuu ka sheekeynayaa sifooyinka Ilaahay leeyahay, adaan cidna wax uga baahan. Ilaahay waa xayu lqayuum. Xayu lqayuum waxay yidhaahdaan culimadu waa magaca Ilaahayee weyn, ismullaahi alacdam. Waa magac haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu ajiibo baryada iyo baaqa addoonkiisa. Qur-aankana saddex meelood bay kaga soo aroortay: Suuratulbaqara, Aala Cimraan iyo Taaha. Inta badan culimada waaweyn ee islaamkuna waxay isku raacsan yihiin inuu magacaasi yahay magaca weyn ee haddii Alla lagu duraanto, wax lagu weydiisto, Ilaahay markiiba aqbalo. Maadaama Alla uu yahay kaan cidna wax uga baahan, waa qayuum, Allaha heeganka ah ee naftiisa u heegankaa ee aadama aan waxba ka sugin iyo addoomihiisa noocay doonaanba ha ahaadaan, sidoo kalena u heegana danta addoomihiisa iyo cidda uu abuurtay, ka barye og, ka caasiya, naxariistiisa guud ku hadheeya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa Allaha Aan cidna wax uga baahanay, isaga loo wada baahan. Inaan isagu cidnaba u baahnayn waa astaan muujinaysa awoodda dhammaystiran ee Alla leeyahay, aadamaha ka soo hadhayna aanay bar iyo dhibic toona ku lahayn. Adaan ku aroorin caylad, adigaan reer iyo ubad midnaba aan lahayn. Ilahay wuxuu isku keen baray Suurat Likhlaas, suuradda Qulwallaha la yidhaahdo ayuu Eebba isku keen baray oo isugu keen sharaxay. Alla muxuu yidhi marka? Suurad cid waliba garanayso, Nebi Maxamed baa Ilaahay la hadlaya. Dabeete Alle wuxuu nebiga ku yidhi: qul, ku dheh. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa dadkani kaa weydiinaya aniga, waxaad u sheegtaa Allahu axad, Alle waa keli oo wax labeeyaa ma jirto. Allahu samad, allaha samadka ee addoomihiisan ilaalinaya, isagu qayuumka ka ah, ee taladooda rogrogaya, loo baahan yahay, la daba taagan yahay leyla nahaar, gacmaha loo hoorsanayo. Lam yalid walam yuulad, Alla lama dhalin, isna wax ma dhalin. Marka Ilahay cayladii uma baahna. Waxaa ubad u baahda waa cidda naaqiska ee u baahan cid garab gasha oo kolka ay jilcaan dabcaan inay helaan gargaar iyo cid waqaaqaysa oo noloshooda wax u tutuweysa, wax u qabata. Laakiin Alla uma baahna, sababto waa keli ka maarmay addoomihiisa, cidna aanay dhalin, isaguna cid aan dhalin. Marka wuxuu leeyahay adaan ku aroorin caylad. Caylad kuma arooro iyo cid iyo hayb jirta ee bini aadamku dee markuu doonayo inuu muraad gaadho uu ka haysto ee uu duufsado, isaga ayaa ah keli. Caruur iyo farac ka maarmay, adaa ka saliima ceebta. Ceeb kasta Ilaahay waa ka fogyahay oo aadamuhu leeyahay. Alla ma seexdo, sababtaa hurdadu waa nusqaan. Alla reer ma laha, waa sifo nusqaan oo aadamuhu leeyahay. Tilmaan kasta oo Ilaahay waxba ma dulmiyo oo waa caadil. Ilaahay waa deeqsi oo cid walba halkeeda ayuu ku ogyahay. Sidaa awgeed baa halabuurku wuxuu leeyahay adaa ceeb oo dhan ka fog. Mar haddaad ceeb oo dhan ka fog tahay, waxaad ku tilmaaman tahay astaamaha wanaagsan ee sharfan ee fiican ee la doonaya aadamuhuna inay Alla kaga daydaan si ay u noqdaan iyaguna wax sharfan. Adaa caydh hodan ka jooga, adaa caadila garsoorka, adaa weynuu cadiima, adaa cigashow raxmaana, cadhiyo qabashow jabbaara, adaa cabashada ajiiba, adaa cudurrada daweeya, adaa ciiltira madluunka, adaa cadow naga difaaca. Intaasoo astaamoodba waa tilmaamo Ilaahay leeyahy. Kow, Ilaahay ceeb oo dhan waa ka dhaqan yahay, xalan yahay oo ka fog yahay. Kow, Ilaahay waa hodan. Yuhuuddu waxaan yadullaahi maqluula, gacanta Alla way xidhan tahay oo Ilaahay waa dhabcaal aan waxba bixin. Ilahina wuxuu sheegay inuu Ilaahay yahay labadiisa gacmood inay fidsan yihiin oo uu bixiyo xilli walba iyo si walba. Alla caydh waa ka fog yahay, wax xurid la'aanna waa ka fog yahay, deeqsinimo la'aanna waa ka fog yahay. Sababtoo ah raxmaddiisa oo keliya ayaynaan ka maarmi karin ishaa biriqdeeda, hawadan oksijiinta aad qaadanayso ee aan iibka ahayn ee Ilaahay 24-ka saac ina siinayo waa deeq Ilaahay bixiyo. Haddii in yar lagaa jara, waxaad garanaysaa qiimaha ay ku fadhido. Xalay nin baa xanuunsaday, dhakhtarkaa la dhigay, hawaa lagu qabtay. Markii uu ladnaaday ee la yidhi dawooyinka lacagteeda waa intaas, ayuu ninkii ooyey. Maxaad loo hoyeysaa? Wuxuu yihi hawadaan 24-ka saacad u qaadanaya ee aan adduunye igu taagnayn ayaa noloshaydii in lacag lagaga qaada ay noqotay. Macnaha deeqda Rabbi uu bixinayo ee uu sida tooska iyo sida dadbanba aadamaha u soo gaadhsiinayaa wax fara lagu kowkabiyo way ka weyntahay. Haddii la yisiraahdo tiriya deeqaha Ilaahayna siiyo iyo nicamka uu inagu galladayna, lama koobi karo.
Haddii la tiriyo qiyaamaha ka dhacaya, saynu u wadno uun. Adaa caadila garsoorka marka ay noqoto qiyaamaha ee dadka la kala marayo, ee dadka loo kala qaadayo wixii ay kala geysteen, qofna waxaanu lahayn la saari maayo, wax ka maqanna oo uu leeyahayna laga duudsii maayo. Qof kastaaba inta uu leeyahay buu leeyahay. Waa garsoor cajiiba. Ilahay wuxuu sheegay qofka sameeya in dara leeg oo ah wax lagu arki karo uun mikroskoobka marka la weyneeyo oo wanaaga qofka hadduu sameeyo waa la siinaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharin yara. Hadduu sameeyo intaa in leegoo sharana waa la mahiibsiinaya, gacanta laga saaraya. Qofka waxaanu lahayna lama saaro, wax uu leeyahay oo ka maqanna lama kala duudsiyo. Garsoorka Ilaahay labada riyoodee midna geesaha leedahay midna aanay geesaha lahayn ayaa qiyaamaha loo kala garsoorayaa, oo tii bilaa geesaha inta geesa loo yeelaabay ka goosanaysaa hirdidii ay u geysatay ridii geesaha lahayd. Aadamaha kalena maxaad u dhigtay? Qof kastaba xaqiisii waa uu helayay. Laa dulma alyowm. Ilaahay wuxuu yihi maanta cid la dulmiyayaa ma jirto. Qof kastaaba xaqiisii oo dhammaystiran ayaa la siinaya, shar iyo khayr labadaba. Si awgeed Ilaahay waa caadil, wa axkamu alxaakimiin. Cid wax xukunto oo kala saarta waa ka ugu xukunka wanaagsan leh. Qur-aankana in badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina farayaa wa aqsitu wa aqsitu wa aqsitu, cadaalad sameeye oo garsoor sameeye oo dadka haw kala eexanina ee qof kastaaba intuu leeyahay siiya. Haddii cadaalad la helo oo garsoorku uu hagaago oo qof kastaaba uu ogyahay inuu xaqiisa helayo oo aan awood lagu muquuninahaynin oo aan adduun lagu loodinahaynin, ee uu og yahay inuu xaqiisa haddii uu marageedii iyo miladeediiba keena uu helayo, dhulku wuu barwaaqoobi lahaa. Yeyda adhiga la daaqileed iyo dacwooyinka, waraabaha looda iyo geli nabadgelin lahaa, caruurtuna masaskay ku ciyaari lahaa. Laakiin mar kasta oo cadaaladdu ay firidho oo ay fogaato, fasahaadka iyo fitnada iyo is addoonsiga ayaa bata. Si awgeed in cadaalad la sameeyo waa muhim, aadamuhuna sameeyo oo dhulka ay cadaaladdu ka muuqato, sababtoo ah mar walba Ilaahay waa Allaha garsoorka ee cadaaladda leh ee aanay waxba seegahayn. Adaa weynoo cadiima, Ilaahay baa weyn. Mar kasta oo eedaan la bilaabo, Allahu akbar baa lagu bilaaba. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Welidaalana waa mid aan muntaha iyo dhammaatoona lahayn. Intaas ayaynu ku koobaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Mubaarak Gabyaaye, qoraaradii Caafi iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.